Maamo Faadumo Jihaad Cabdi oo ku nooleed magaalada Garowe lana dhibaatoonaysa xanuun kaga soo baxay dhuunta ayaa waxa ay ka hadashay xaaladeeda caafimaad kadib qalliin lacag la'aan ah oo loogu sameeyey isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Waraysigan soo socda waxaa la yeeshay wariye Mustafa Xasan Cabdi oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oo aan la yeelanayo Faadumo Jihaad Cabdi oo ah maamo dhibane ahayd oo buro aada u weyn ay ku tiilay dhuunteeda, taasi oo isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho qalliin loogu sameeyey. Waxaana waraysi kooban la yeelan doonaa Faaduma Jihaad. Faaduma, markii lagu keenayay isbitaalka Shaafi, sidee baad ku timid?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Doctor Shaafi, anigoo jooga magaalada Garowe baas isoo hagay. Maxaa siri gabadh saas u dhibaataysan alii soo gudbiyaa siri. Waxaan u imid culeyskan i haysta dhuunta baan u imid Doctor Shaafi, Allah a caafiyo gacantiisa, waa u dacooyey. Culeyskii ihay baas Ilaahay ila garab galay oo culeyskii ihay baas iga reebay. Doctor Shaafici Ilaahay gacantiisa gacan malaa'ig Allah ha aaga dhigo.
Waa gartay. Burooyinka qaliinka lagaga sameeyey imise sana ayay ku yaaleen?
7 sano igu yaaleenoo shan ciyaal baan ku dhalay. Anigoo burada ogaantay ugu taallabaan shan ciyaal ku dhalay. Bacda hadeerna Ilaahay mahadi, sidii awal aan ahaa iyo hadeer laba iisa dhow ma aha. Mahaddaasna Ilaah baa iska leh.
Waa gartay. Xanuun intee lag ayay ku haysay intii burada kugu?
Dee habeenkii ma seexan kara, dharaarta ma seexan kara, halkaa markaa taaganta neeftayda looma fadhin karin. Haddana Ilaahay mahadiis aad baan u hurday afarta habeenoon qalnahay, alxamdulilah.
Sidee bay kugu suurta gashay in isbitaalka Shaafi aad timaado, Doctor Shaafici oo qalliin kugu sameeyo?
Maxaa igu suurta gashay? Wiilal baa ila soo xiriirsiiyey, isagana waa ila soo hadlay. Maxaa siri ilaa wa ilaa ee umaw aniga insha Allah wax walbaba, tani qalniinkaada, daawadaada, wax walbaba, tani gaariga, wax walba anaas Ilaahay dusha iga saara buu yiri. Saas baan ku imid.
Hadda markii qalliinka lagugu sameeyey iyo ka hor maxaa farqiga u dhexeeya?
Maxaa kaca mawiisa dhawe, wallaahi bilaa wax weyn baa u dhexeeya. Haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Sidoo kale aabbaha 12-ka carruurta ah ay dhashay Faaduma ahna sayigeeda ayaa waxa uu mahad celiyey Doctor Shaafici Aadan Dirir iyo dhakhaatiirta ka howlgasho isbitaalka Shaafi oo suurtageliyay in maanta qalin lacag la-aan ah looga fuliyo gudaha isbitaalka Shaafi.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Sanay Goore Xuseen baa la yidhahdaa magacayga. Gabadhana aniga bay xaas ii tahay, labada buro waaweynka laga qalay anbay xaas ii tahay. Waxayna ii dhashay, macnaha waxay ii dhashay intii burada ku taalla shan ilmood bay iigu dhashay. Intaasna waan la dhaqmay oo waan la isticmaalayay, laakiin waxaan waayey dhakhtar halkeedaas aan ku aamina waan waayey.
Dhakhaatiirta isbitaalka iyo Doctor Shaafici maxaad u mahad?
Haa, dhakhaatiirta isbitaalka iyo Doctor Shaafici waxaan 114% qur-aankaban mahad ugu celinayaa Ilaahay, maadaama Ilaahay malaa'igaas ii soo yeela ay tahay. Ilaaha shaqada ku leh ma malaa'igaha waa isaga kala diraa, saabaan macnaha aan ugu hambalyaynaya.
Qalliinka Faaduma oo uu si mutadacnimaha u fuliyey Professor Doctor Shaafici Aadan Dirir ayaa noqday mid farxad geliyey 12-ka carruurta ah ay dhashay Faaduma iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Mustafa Xasan Cabdi, magaalada caasimada ah ee Muqdisho.